Maxaad ka taqaanaa Mustafa Kamal Ataturki, ninka ay sida weyn u qadariyaan Turkida? Xarumaha dowladda, goobaha waxbarashada iyo dhammaan goob walba muhiim ah waxaad ku arki kartaa sawirkiisa oo si xushmad leh meel loo suray, ayagoona ka midaysan difaaca sumcaddiisa. Agtooda waa ka geesi iyo nin badbaadiyey dhulkooda. Maalinkii uu geeriyooday, Turkigu waxay ka tahay maalin murugo. Ka hor ninkan, Turkigu waxa uu ahaa mid ka taliya dhammaan dhulalka Islaamka, waxaana loogu dhaqmi jiray diinta Islaamka. Balse markuu imaaday ninkani, waxa uu mamnuucay dhammaan dhaqamadii ka jiray dalkaasi. Waxa uu mamnuucay barashada Qur'aanka, sidoo kalena waxa uu mamnuucay aadaanka iyo xidhashada xijaabka. Waxa uu mamnuucay astaan walba oo diimeed, waxa uuna ku soo koobay dowladda Cusmaaniyiinta Jamhuuriyadda Turkiga ee aan maanta naqaano. Waxa uuna go'doon ka geliyey dhammaan dalalkii kale ee Islaamka ahaa ee ay maamuli jireen. Haddaba waxaad isweydiinaysaa sababta Turkida oo ah dad haysta diinta Islaamka ay weli u qadariyaan Mustafa Kamal Ataturki, aasaasaha cilmaaniyadda Turkiga. Barnaamijkeena maanta ayaynu kaga hadli doonnaa Mustafa Kamal Ataturki. Haddaba ku soo dhowaada barnaamijkeena maanta. Mustafa Kamal Baasha waxa uu sanadkii 1881dii ku dhashay Saloniika ee dalka Giriiga, oo waqtigaasi qayb ka ahayd dhulalka ay xukumi jirtay dowladdii khilaafada Cusmaaniyiinta. Markii uu gaaray da'da 12 ayuu ku biiray dugsi militari. Bilowgii askarnimadiisii waxa uu sumcad weyn ku helay dagaalka Cusmaaniyiinta iyo dalalka Yurub ku dhex maray dhulka Waqooyiga Afrika iyo Balqaanka, waxaana loo aqoonsaday geesi dagaal. Kadib markii guutooyin uu hormuud u ahaa ay si weyn iskaga caabiyeen baabuurta Yurub ee ku soo duushay, waxa uuna mutaystay in loo dalacsiiyo darajada jenaraalnimo. Sanadii 1911kii iyo 1913kii waxay dagaallo culus ku dhex mareen ciidankii Liibiya iyo ciidankii Cusmaaniyiinta iyo kuwii gumaystaha Talyaaniga. Dagaalkaasi ayaa lagu jebiyey ciidankii khilaafada, taas ayayna ka dhalatay in Liibiya ay gasho gacanta Talyaaniga. Dagaal kadib, ciidanka Cusmaaniyiinta ayaa qayb ka noqday dagaalka koowaad ee adduunka, iyaga oona la saftay xulafadii Jarmalka. Dagaalkaasi ayaana u horseeday jab kale, waxaana dhammaaday dagaalka ciidamada Talyaaniga, Faransiiska iyo Ingiriiska oo la wareegeen magaalooyinka Istanbul iyo Izmir iyo sidoo kale dhulalkii hoos imaanayay khilaafada Muslimiinta. Waxaana la qorsheeyey in dhulka Turkida loo qaybiyey laba qaybood oo ay xuduud u tahay magaalada Istanbul. Waxaa sidaa ku bilowday dhaqdhaqaaq ka imaanayay dhanka dadka Turkida ah oo ay ku doonayeen in ay dhulkooda kaga saaraan ciidamada qabsaday. Mustafa Kamal ayaa ka mid noqday hogaamiyaashii u istaagay xoreynta dhulka laga qabsaday. Kadib dagaallo ciidan iyo kuwo siyaasadeed oo qaatay 2 sano, waxa ay ku guulaysteen kooxdii Mustafa Kamal Ataturki in ay xoreeyaan magaalooyinka Istanbul iyo Izmir oo ay gacanta ku hayeen ciidamada gaashaanbuurta Yurub. Waxaa loo oggolaaday in keliya gacanta lagu soo celin doono dhulka Turkiga, ayna iska iloobi doonaan dhulkii khilaafada ay maamuli jirtay ee ka baxsanaa dhulka Turkiga. Intii ay socdeen halganada, waxaa aad u sare kacay sumcadda iyo taageerada shacabka Turkiga ay u hayaan Mustafa Kamal Ataturki, waxayna ku sumteen geesi iyo calaamad xorriyeed. Waxa ayna u bixiyeen magacyo ay ka mid ahaayeen askarigii birta ahaa, hogaamiye sare. Waxa ayna aad u garab istaageen kuna taageereen dhaqdhaqaaqyadiisii. Waxa uu weerar ku qaaday magaalada Izmir si uu ugu saaro ciidan. Waxa uu weerar ku qaaday magaalada Izmir si uu ugu saaray ciidankii Giriiga oo si gooni ah u haystay magaaladan iyo goobo kale oo ka mid ahaa gobolka Anadol. Xoogagii Turkiga ayaa u awood sheegtay kuwii Giriiga, waxa ayna ka sifeeyeen xuduudda Turkiga, waxa ayna ku qasbeen Giriiga in ay si shuruud la'aan ah uu shacabka Turkiga ee ku nool Giriiga uu u oggolaado in ay u soo gudbaan Turkiga. Sidoo kalena dadka u dhashay Giriiga waxaa laga musaafuriyey dhulka Anadol si aanan soo laabasho lahayn. Sidaas ayuuna guul kale ugu gaaray xoreynta magaalada Izmir iyo guud ahaan goobihii laga xoreeyey ee gobolka Anadol. Dagaallo iyo heshiisyo garab socday ayuu sidoo kale la galay huwanta Yurub ee xoog ku qabsatay Istanbul. Markii ay ku guulaysteen ka xoreynta Yurub ee dhulka Turkiga, kooxdii Mustafa Kamal Ataturki ayaa yagleelay baarlamaan ay ku tilmaameen in uu matalayay shacabka Turkiga kana madax bannaan yahay suldaankii khilaafada Cusmaaniyiinta. Bishii Nofembar sanadii 1922kii Baarlamaanka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in ay meesha ka saareen nidaamkii khilaafada, ayagoona ku dhawaaqay dowlad ku meel gaar ah oo talada dhulka Turkiga sii hayso. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in la musaafuriyo suldaankii khilaafada Cusmaaniyiinta, khaliifkii ugu dambeeyey, Suldaan Maxamedkii lixaad. Sanad kadib, 29-kii bishii Oktoobar sanadkii 1923-dii, waxaa lagu dhawaaqay curashada dowlad cusub oo ay leeyihiin shacabka Turkida, waxaana loogu magacdaray magaca Jamhuuriyadda Turkiga. Mustafa Kamal Basha ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda cusub ee Turkiga. Shaqadii ugu horeysay ee uu qabto waxay ahayd inuu Turkigu u diyaariyo nidaam cusub oo ah cilmaani. Nidaamkan ayaa ku dhisan sharciyo ka duwan kii Islaamiga ahaa. Waxa uuna bedelay nidaamkii dhaqaalaha, waxbarashada iyo nolosha sida dalalka Yurub. Waxa uuna qoray farta qoraalka Turkiga ee uu ka bedelay qaabkii ay u qori jireen Cusmaaniyiinta. Waxa uu xiriir la samaystay galbeedka, waxa uuna dhabarka u jeediyey dalalkii Muslimka ahaa, gaar ahaan dalalka Carbeed. Meel walba waxaa ku baahay magaciisa iyo habmaamulka cusub ee ula soo shirtay. Turkigu agtooda ka ahaa geesi ayaa aad ula dhacay isbeddelkan cusub. Kuwii ka soo horjeestayna ciqaab adag ayuu mariyey. Hadallada iyo ficilada Mustafa Kamaal waxaa laga dhigay kuwo aanan laga hadli karin. Qofkii ka hadlana ama qofkii ka soo horjeestana lagu suntayo dib u socod. Waxaa sidoo kale dhinac socday mashruuc yoolkiisu uu ahaa in Turkiga laga sifeeyo nidaamka iyo wax kasta oo ay ka muuqdaan nidaamka Cusmaaniyiinta. Waxa uuna dadaal badan ku bixiyey taageedda dowlad cilmaani ah oo ay Turkidu leeyihiin, kana madax bannaan ku dhaqanka diinta iyo shuruucdeeda. Mustafa fikirkiisu waxa uu ahaa mid salka ku haya nidaamka askarta. Sidoo kale heshiisyada ula galay dowladihii kusoo duulay dhulka khilaafada ayaa aad ugu jiidayay baabi'inta wax kasta oo raad ku leh diinta, iyadoo ku marsoonayo in ay yihiin haraadiga Cusmaaniyiinta. Sanadii 1932-dii waxaa dhacday musiibo weyn. Kadib 10 sano guuradii dhicitaankii khilaafada ayuu Ataturki soo saaray digreeto lagu mamnuucayo aadaanka, in aadaanka lagu addimo luuqadda Carabiga. Waxa uuna amray in loo bedelo luuqadda Turkiga. Waxa uuna si sharci darro ah ku tilmaamay barashada luuqadda Carabiga ah. Waxa uuna sidoo kale mamnuucay xalqooyinka lagu baran jiray Qur-aanka. Waxa uuna si jeejees ah ku yidhi: "Qofkii rabaa inuu barto Qur-aanka ha ku barto luuqadda Turkiga." Waxa uuna mamnuucay taariikhda hijriga ah, xijaabka iyo niqaabka. Waxaa sidoo kale ragga laga mamnuucay inay qaataan koofida burushka oo ay caan ku ahaayeen Cismaaniyiinta. Guurka hal xaas ka badan ayaa sidoo kale la mamnuucay. Isbedeladaasi oo ahaa kuwo gacan bir ah lagu filinayay ayaa keenay in culummo iyo dad badan oo shacabka Turkiga ah oo ka biyadiiday jeelasha lagu guro, qaarkoodna si bareer ah loo toogto. Sidaasi ayayna qodobadaasi dhaqangal ku ahaayeen ilaa uu isbeddel ku sameeyey Cadnaan Madris sanadkii 1950-kii. Inkastoo uu gacan bir ah ku maamulay Turkiga, haddana in la jeclaado waxaa laga dhigay waajib. Sawiradiisii ayaa waajib laga dhigay in la suro goob walba oo bulshada iskugu imaato, sida xafiisyada dowladeed, goobaha waxbarasho iyo goobaha ganacsiga. Waana arrin weli waajib ku ah dowlad walba oo soo marta Turkiga, welina waajib ayay ku yihiin fulinta qodobadaasi. Xukunka Mustafa Kamal Ataturki waxaa ka dhashay in shacab badan oo Turki ah, gaar ahaan dhallinyaradii kacday inta uu xukunka hayay, ay noqdaan kuwo aaminsan falsafadda cilmaaniyadda. Si gaar ah ciidanka Turkiga ayaa waajib uga dhigay mabda'a cilmaaniyadda. Qofkii lagu arka astaan diimeed waa la ciqaabi jiray, waana laga saari jiray ciidanka. Sanadii 1934-tii baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey xeer magaca Mustafa Kamal loogu hormarinayo Ataturki, kaas oo loola jeedo aabbaha Turkiga. Xeerkan ayaa mamnuucayay in magacaasi qof kale adeegsado. Sidaas ayuu magaca Mustafa Kamal iskugu bedelay Mustafa Kamal Ataturki. Sidoo kale baarlamaanka Turkiga ayaa sanadii 1951-dii soo saaray xeer lagu mamnuucayo wax aflagaada ah in loo geysto magaca ama sawirka Ataturki. Xeerkaas ayaana dhigayay in qofki lagu arko asagoo u gafeeyo Ataturki uu mutaysan karo xabsi 3 sano ah. Haddii astaamaha iyo sawirada Ataturki
uu mutaysan karo 15 sano oo xabsi adag ah.
Mustafa Kamal Ataturk waxa uu geeriyooday sanadii 1938-dii, waxaana la sheegaa in khamradii sigaarka uu aad u cabi jiray ay waxyeelo gaarsiiyeen beerkiisa. Waxaa waqti murugo xasuus ka ah Turkiga waqtiga daqiiqada uu geeriyooday 10-ka bisha November, 9-ka subaxnimo iyo 5 daqiiqo. Waxaa dadka Turkiga waajib ku ah in qof walba uu istaago halka uu joogo si uu u maamuuso Ataturk una xasuusto geeridiisii.